Dibadda ee Jabuuti wuxuu yidhi maba dhici karaysa Somaliland oo la aqoonsado, annagu Soomaaliya un baan naqaanaa, Etoobiya Soomaaliyana Kenyaan isugu keenaynaa. Ismaaciil Cumar Gele ma wuxuu xukumay Abiy?
May, waxa weeyaan qulaanjaa tiri baa layidhi, ma ogtahay?
Hay.
Midiiduna qoobaa yatayan.
Haye, midi baa tiri war ikooba, ikooba, waa koobadu waa Dee halkee laga koobi?
Qoobay tiriyo.
Balukaadi quraanjo haddii la koobo de cajiib ii sheegay, quraanjaa tiri ikooba, koobada waa taqaani ma?
Markaasaa layidhi
Toobin weeyaan. Quraanjaa tiri hallay toobin, hallay toobin, hallaygu sameeye bay tiri. Toobinka waa taqaani ma?
Aad iyo aad.
Dee toobin halkee laga, quraanjada halkee laga toobin garayn?
Markaasaa layidhi Intaasuu leeyahay, bal xaggee baan kaa koob?
Hay. Hay.
Waan ogaabay tiri, jirkaygu waa iska yariyahoo waa inaad maalin i xasuusatiin unbaa maaragtay.
Un baan inigu sheegay tiri arrinkaa. Hay.
Qulaanjaa
Hay.
Inaad la
Waa khatar, maaha khatara.
Waa maamaa khatar wallahi maamaadu. Hay, quraanjada meel toobin lagaga dhufanayo ma garanayaba.
Arrinta Jabuuti
Maoramadaana waaryaa, waa Soomaali nimanku, waa dee isku mid baynu nahay, mogta.
Ma aforomaa, maamaha aforomaa weeyaan.
Waa isku mid baynu nahay Soomaalida, dee marka sidaa loo dhigo waa la macneeyo.
Hay.
Arrintan Jabuuti ma ogta, iyadii baa isla yaaba maalintay maaragtay Etoobiya meesha ay ka soo wareegto, waxa weeyaan Somaliland waxay noqonaysaa bariga Dubai labaad bay noqonaysaa, ma ogta?
Aad iyo aad, Somaliland haddayba tahayba Dubay, haddayba Dubay aan ka dugnayn.
Dubai labaad bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Meesha Itoobiyana shidaal baa ku jira, Somalilandna shidaal way leedahay. Waxa weeyaan waxaan ku leeyahay waa barwaaqa meesha ka dhacaysa.
Barwaaqaad wuxuu yidhi haddii ay Etoobiya aqoonsato Somaliland amni daraa ka dhacaysa buu yidhi. Amni darrada ka dhacaysa maxay tahay balukaadiyo Somaliland?
Amni darrada
Haddii la aqoonsado wanaagun baaba kordhaye.
Abti aan ku sheego.
Hay.
Waxa weeyaan Somaliland haddaan la aqoonsado Etoobiya Somaliland waxa weeyaan heshiis, waxa weeyaan shaqo ku dhamaha, maogta?
Aad iyo aad.
Nabadgelyana way ku jirta.
Aad iyo aad.
Bani aadam maaragtay sida maaragtay maxaan ku leeyahay si geeda ayaa lagu beeri karaa, waxaan ku leeyahay.
Sax.
Waxaa xuduudka Somaliland dhan ala qof qof saa intaa loo istaagaa sida geed camal maaragtay yaa laga samayn karaa.
Gamcaha la isugu dhiibi karaa dheed.
War waxaan ku leeyahay albaab baa loo samayn karaa, bani aadam baa albaab laga dhigi karaa baan ku leeyahay.
Hay. Aad iyo aad.
Marka way yaqaaniin taas, arrintaas waa arrin horta waxaan dhici karay waa og.
Aad iyo aad.
Waxaa laga cabsoonayaaba ma ogta hadday maaragtay ciidanka badda ma ogta ilaa wuxuu ilaalinaya ciidanka badda ma ogta Etoobiya kula maha.
Ciidanka badda maxaa loo geyn lahaa weli? Ila Etoobiya ciidanka badda weli maana geyn.
Ciidanka badda waa jaahis.
Ya.
Ciidanka badda waa jaahis, ciidanka badda ma ogta Etoobiya kula maha, ma ogtahay?
De ciidanka badda Somaliland iyo ciidanka badda Etoobiya soo maaha?
Labada dalba ciidanka labada dalba waa la tababarayaa.
Hay.
Macnaha maaragta oo la isku darayaa, ma ogtahay?
Hay.
Sida labada meelood sida Somalilandna maaragtay oo dee nabadeeda si fiican loo ilaalinayo oo la odhanin Etoobiya unbaa meesha dagan lama yidhahdo.
Aad iyo aad.
Labada dal labada ciidan baa la isku darayaa oo maaragta si fiican baa tababar la siinaya.
Hay.
Marka waxaan kala daansan maaha, waa dad maaragtay waa war waxaan ku leeyahay adowba war kulaanjo ma soo gasho meesha, kulaanjo haddaa meesha.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay, kaalay.
Axmed oo wallaahi warka insha Allah waan joogaa waaye.
Halkaa iskaas halkaa unu igu jiro. Bal hadda dhegeyso, anigu mid baan ii sheegaya. Meeshan yari way foolanaysaa, meeshan Jabuuti leleeyahay way foolanaysaa, wallahi way foolanaysaa. Ha foolate, laakiin anigu waxaan garanayaa dhibaatada soo gaari doonta Jabuuti inayna ka hadhayn, yaan anigu garanaya. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Ficil ficil badana ku
Assalaamu asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Somaliland aan ahay. Marka sameyn waa u hadashaa, waa mahadsan tahay. Inta waxaa laga heli lahay rag Soomaali isku sheega oo annaga Soomaalina la sheegta.
Hay.
Xaasidiina.
Hay.
Nolol xaasida.
Ku soco.
Marka waad ku mahadsan tahay taageerada
Warshaashada garaaca.
Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa la jira.
Ilaah Soomaali Ilaahay baa la jira, waxa halka ku gaadhay sutaa maaha soo alla oo la jiro.
Ilaahay baa la jira.
Xaasidkeedu maalin kasta wuu jabaa Somaliland, laakiin marna may jabtaa, waa taa socota un, sare unba usii socota wixeedu.
Ilaahay baa wataa, Ilaahay baa wataa.
Ha, waxeedu sare unbuu u socdaa.
Nimanka Jabuuti aad iminka helaysiin.
Baaba qaatay.
Hay.
Maalinta waxa soo qoran daad baaba qaatay xagga Ilaahay.
Ma daad baa ku, ma roob baa ku daay meeshaas? Kama hadhaysa daad.
Maanta Bismillaahi raxmaan raxiim, buu la tegey maanta, Axmedow.
Laa ilaaha illa xumbuli ma hadhin dadee.
Wallahi
War dadkii buu la tegey, basas dhan buu la tegey oo lagu jiro, basas dhan oo lagu jiro.
Maaragtay daacada dhibaatooyin rabo, Ilaahay baa dhibaatadana naga haya.
Hay.
Khasaaraha maanta ku dhacay, khasaaraha maanta ku dhacay malaha waa bilyaaraad.
Hay. Sugaada gabadha ha dhamaysteen. Haye, gabadh ku soco, walaashay. Abti ku soco. Abti ilaa abti baa tiri kolka horreysay.
Arrinka Ethiopia iyo Somaliland horta annagu aad baan usoo dhaweyneynaa. Labada wadan waa laba wadan oo walaalaa, intaasoo kunoo sano wada noolaa. Badda badaha Somaliland ka wada shaqaysan jireen weligood, iminkana wada shaqayntaas iyo wanaaga iyo in nabad lagu wada noolaado waa intaan doonayno.
Haye, Amal, maxaad leedahay, Amaley?
Meesha jirta waxaa jira wadamo cadowa oona geeska Afrika horumar u ogolayn oo in la isqabsado la islaayo un doonaya oo gaajo lagu noolaado.
Haye. Dagaal wax horta laga faa'iidaya iska jiro balukaadiyo. Dagaal maxaa laga faa'iiday? Wiilun baa ku dhimanay. Maxaa diiday waddankan Somaliland ee horumarka gaadhay ee wixiisi isku habaystay in la taageero meeshay ahaan lahayd oo maaragtay la hambaliyeyn lahayd meeshay ahaan lahayd? Yaa la wada barooranayaa, alla ba'naye, alla tanaa hore u martaye, alla Isaaq baa maxaye, kolba meel xag kol diin lagaa soo galo, kol meel kale lagaa soo galo, kol geed quraca lays hortaagoo la yidhahdo waka halkan aan qorya haysanaa la yidhaahdo. Bal ka waran intaasoo dhan maxay u daalayaa balkaadi? Xumaan xumaan un maynahay waxaas.
Waa xumaan weeye, xumaan weeye.
Hay.
In badan baan lahayn Allah soo hadeeyo, laakiin dad hadeysmayo maaha dad kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee ku soco walaal.
Horta Axmedow, Horta waxyaalo marmar maaragtay oo dadku waxyaalo aan garan lahaan baa jira.
Aad iyo aad.
Berigii hore Ethiopia minority baa haysan jirtay.
Hay.
Maanta majority iyo dadkii dhaladka haysta.
Aad iyo aad.
Somalilandna dadkii dhaladka haysta.
Aad iyo aad.
Horta Jabuuti sideedaba intay leegtahay waa taqaanaa.
War Jabuuti laba xaafadood oo isku afnahayn isku dhaqan ahayn baa ku nool.
Ha, marka waxa weeyaan annagu Jabuuti inaan faragashano ma rabno.
Hay. Aad iyo aad.
Arrimaha Ethiopia Somaliland hadday faragashato iyadunbaa dabka
De sawtan faraga ma faragashi kalaa ku hadhay sawtan laaqaysa ee Kolba meel ka socoto.
Imaqal abti, imaqal. Abti, imaqal.
Hay.
Waxa weeyaan Axmedow, dee hadalku moogta qofku inuu dimuqraati moogta inay hadlaan waxa
Hay.
ilaa waa dhuntii baa laga qabanaya meesha Somaliland xataa maaragtay oo Ethiopia Somaliland oo heshiisku markuu dhamaado. Jabuuti maxaa haysa?
Haye.
Maanta biyihii Jabuuti cabta annagaa siina.
Hay. Waaruf.
Korontadii annagaa siina.
Hay.
Khudaartay cunaan annagaa siina.
Aad iyo aad.
Somaliland waa dhul beeraley.
Harikogo Jabu wuxuu ka yimaadaa halkaa, fuulku halkaasuu ka yimaadaa.
Jabuuti dhan waxay ku nooshahay.
Waryaaba, thank you, thank you. Waayo qofkaas soo tuuray. Zainab, thank you, aad iyo aad baa umahadsantay. Waa qofkii ugu horreeyay wax soo tuuray.
Jabuuti dhan waxay ku nooshahay waa waxa Ethiopia ka soo baxa.
Aad iyo aad, fuul hadday noqoto iyo harikooy labadan ba lagu nool yahay.
Ha, marka waa dhul milix.
Khudaartii. Hay.
Milix kowle.
Hay.
Jabuuti dhanba waxay ku fadhidaa waa milix.
Aad iyo aad.
Inta ka sokaysana waa dhagaxaan, waad aragtay iminka Arabsiyo iyo meel maxaan ku leeyahay meesha Gabiley oo Gilile markaas soo dhaafta maxaan ku leeyahay
Aad iyo aad. War maygaag, war tan maata la soo tuura adna maygaaga waad garan weyda baasha.
Ma garatay Ali
Koofiyad soo tuur maygaaga oo Hawiya tahay bakhaylyo. Soo u soo gaabi raggaa kalena, u soo gaabi.
Imaqal Ali Maaragtay.
Waad ku soo noqon kolley, u soo gaabi dadkaa kalena.
Waaye Arta iyo dhulkooda waad aragtay, waa dhul waa buuro, waa moogta.
Aad iyo aad.
Somaliland waxay haysataa dhul beerad haysataa, xoole haysataa, wax walba haysataa, moogta.
Amaley. Amal, maxaa ku helay Amal?
Marka Jabuuti annagu Jabuuti waan ixtiraamayna haddayna ixtiraamayno Ethiopia hadda.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Marka qofka taabta Somaliland maanta Ethiopia taabtaa inay
Taasi waa iska caddahay. Somaliland ninkii taabta inuu taabtay Ethiopia, taas waa iska caddahay.
Ethiopia taabta.
Taas horta shaki kuma jiro. Taa ogsoonaada. Somaliland baan taabsaday idhaa waa Ethiopian taabsaday ka dhiganta. Taa waa inay ogsoonataan. Liibaan kani.
السلام عليكم horta akhi, waa salaamay. Maxaa laga hadlaya horta?
Hay.
Topic muxuu ahaa? What's the topic today?
Ya topic waa hore waad la socon doontaa. Ku soco Warfa Waruf. Thank you.
Waadin salaamay Horta habeen wanaagsan baan leeyahay.
Mayga
Waxaan filayaa in laga hadlayo Somaliland iyo Djibouti, midnimada Somaliland inay muqadistaan, sidaasaan filaya.
Iyo Ethiopia. Iyo Ethiopia.
Horta haddaan de Ethiopian nahay, waa inaanu de qadarinaa cid walba oo jaarkeena ah.
Aad iyo aad.
Hadda dadka labadaba waa Soomaali, Djibouti iyo Somaliland waa wada Soomaali.
Djibouti ma Soomaali ba? Djibouti ma Soomaali ba? Djibouti half baa Soomaali. We talking about Kenya ma Soomaali ba?
Kuwa kale ma hooyadaa baa leh?
Soomaali maaha.
War maya, cayda iska dhaaf, cayda iska dhaafo waxa
Waa ninku muxuu ahaa aytamaya? Waa ninka, waa naga tuur, naga tuur, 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 tuur.
Warfow.
War waxaan kuu sheegay,
Maxaa hooyaba keenay meesha?
Kenya, okay, Kenya.
Maxaa hooyaba keenay?
Kenya ma Soomaali ba?
Kenya ma Soomaali baa leh?
Ha.
Haa, Soomaali baa leh. Yaa leh?
War Kenya say Soomaalida Kenya ule Kukuye iyo Soomaali baa ku wadan oo Ethiopia ma Soomaali ba?
Kala saar maya, adiga oday, adigu waxaad kala saartaa Kenya iyo Djibouti hadda isku meel ma taagna.
War dhegayso, waa isku meel bay taagan yihiin, dhegayso.
Waa ninka naga, waar ninkan tuur dee, maxay mawduuceena haddaanu
Sug saaxiibow, sug, war bal sugniyon, anuu ixtiraamna hadalkiisa, bal sugniyon. War ninku
wuu ka dhacsan yahay, wuu ka dhacsan yahay.
war ninku odayga weyne kama xishoona, bal suga.
Adigu wax bartaa tahay, adigu nin wax bartaa tahay.
War bal suga, ninka odayga weyne kama xishoonaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma xishoode, ma xishoode weeyaan.
Adigu waan ku aaminsanahay, waxaad ii sheegtaa Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti, Soomaalida degan ma la qiimeyn karaa?
Suga waryaadeen.
Yaa dal kale ma la odhan karaa? Su-aasha ma iman kartaa?
Eeg eeg, Jabuuti majority waa Canfar. Dhul haddii la eego iyo dad haddii la eegaba, dhulka eeg, afar gobol,
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi?
Waan ku sheegay haddaad
waa shan. Jabuuti shan gobol, war shan gobol soo maa?
Adigu qarnula joogsaniyo, adigu waktigaaga sug.
War sug sug.
Aniga odagaan wada hadlayna, Axmed.
War Jabuuti waa shan gobol soo maa?
Haye, sheeg inta gobol cafarta degto.
Shanta gobol afar gobol Canfar baa degta.
Carwaa kaasa sheeg.
Hal gobolna waxaa degaa Calsabiixna, waxaa degtaa Soomaali. Dee ma eeg eeg, war dhegaysade.
Adeerow, midaan kuu sheega, anagu mid baan adinka idinku wadan, idinka mid baan idinka idinku wadan.
Axmedow, Axmed Bashiirow, kaadi iyarkaadi adeer Axmed Bashiirow, Jabuuti waa meeshii waraaqadaha lagaa siiyey, ma garanaysaa?
Ha, hay. Ha. Warqada maxaa laga siiyey?
Adigoo waar waagii Jabuuti aa soo gashay, horta xumaanta Jabuuti aa u haysay waa maxay?
War warqada warqad maxaa laga siinaya? War anu xumaan Jabuuti maayo, anu Jabuuti waa anu maxaa xumaanta ii keenay?
Wallaahi oo bilaahi xumaan baa u haysaa. Waa dadka Jabuuti Soomaali maahaba, dhegeyso, Soomaali maahaba kuleen.
War niyo niman reer Jabuutaa soo galeen, weerar bay wadaane. War bal aan wada hadal, waryaade, war bal aan wada hadal.
Waaryaa, waaryaa, waaryaa Ciisow, waaryaa Ciisow, Ciisow, waaryaa Ciisow.
War waa Oromaha Soomaali baratay, dhegeyso.
War bal suga, war bal suga nimanyo, war bal suga. Waryaade, war bal horta bal labadiina horta isdhegaysta, labadiinan ila doodaya, bal isdhegaysta.
Oroma dee maaha, maaha adiga Axmedow, Axmedow, Jabuuti xumaanta u haysid waa maxay naadeen?
Ha ha, anu xumaanba uma hayo Jabuuti.
Soomaaliyana waa tahay, nin Soomaaliyana waa tahay, xumaanta Jabuuti waad leedahay Soomaali maaha.
Dhegayso. Warf waa ayo ma waaruf baa kaila hadlaya?
Waar xumaantii aabbaha, waar waxani muxuu ahaa maanu caynaa? What the hell?
War bal suga suga war. Ha
Axmed, waan kaa dhex gale.
eh
Maanta cid runta markaad ka hadashid danta Ethiopia iyo danta Djibouti, waxaad ii sheegtaa cidda ay maanta ay ka dhaxayn karto dan walaaltinimo, dan iskaashi, dan dhaqaale.
eh, thank you, thank you. Waraa ninkaasi waa Zainab Zanjaba Zanjiba. Thank you.
Ethiopia iyo Djibouti ma kula tahay in Somaliland maamul goboleed yar oo Somaliland la yidhaahdo oo isagiiba meel ku taagnayn inay Ethiopia kaga maarmi karto, ma kula tahay?
Allah, war dheg.
Anagu Ethiopian baana, Ethiopian baana, bad inay hesho Ethiopianna waan rabnaa, laakiin Djibouti in lagu xumeeyo sax maaha. Ma kula tahay sax in lagu xumeeyo?
Okay, halkaa ii joogso, anigu waan ku dhegeystaa, hadda may dhegeysan kartaa labadiinuba?
Sug anaa Axmed horta u jawaabay afkiisa.
U jawaab, hay, u jawaab.
Aniga hadalka yar siiya, laba kelmadood yar siiya inaadeen. May kelme, laba kelmadoodii, may laba kelmadood un siiya, laba
Hal arrin baad hadlaysay walaalkay, labadii hal arrin baad hadlaysay moogta, hal arrin baad.
War barnaamijka garaaca.
kelmadood un baan Axmedow kayra hadli. Waxa weeye Axmedow, shalay waxaa ku soo kireysatay Canfaro, Jabuutiyo Ciiso, Ciiso baa ku haysatay.
Okay, haye ku. Acuudu billah.
Maantana Somaliland baa ku soo kireysato oo Jabuuti ina aad ku xumaysid doonaysa Axmedow.
Oo ma dameer baan, ma awr, ma dameer baan mise awr baan ahay kolka la ikraysanayo?
Adigu waxaa tahay
Waa niyo waxaan, waa niyo waxaan, waar waxaan af Soomaaliga aan garanayn iska tuur.
maaragtay
Waxaan aan af Soomaaliga garanayn iska tuur baan ku niyo ninkaagani.
waxa weeyaan Soomaalida ku dareysiinayaa
Dadka noocaasa lagama dee lama dhegaysto, lama dhegaysto.
Soomaaliyeed ku dhex jira.
Haye, intaas ma ku haye.
Waxa weeyaan shalay, waar shalay Ciisa ku dhex jirto waxa lahayd Canfar
Waa ninkan aytamaya, tuur baan ku idhi.
War sug sug, bal intaanaa tuurin.
Somaliland iyo Ciisa isku diraysaa. Waar munaafiqnimada kala joogso, nin weyno weyn baa tahe oo ilkii wallaahi munaafiqa u weyn baa tahay ee Soomaalida ku dhex jira munaafiqa.
Ma dhammaystaaye? Waryaa wiil Ciise, ma dhammaysataaye?
Ilaa anigu
Waa wiil Ciise ma horta Calooshaada isfaq xumaan baa Ciise oo haysta.
Xor baana, xor weeyaane.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Ma soo gabagabaysay? War haye, u jawaab haye, magaciisa waa Kaaliya, Kaaliya.
Waayahay, bal imaqal walaalkii, anaa ku jawaabaya horta.
War ku soco, aan saa ugu jiro, adoo bixin.
Ciisana waa dad walaaladeen kowde, magarad. Oromadii iyo Sooma, Oromadii iyo Ciisana way wada nool yihiin. Ciisana soo Ciise iyo oo Isaaqna way wada nool yihiin. Waa dad isdaldalaana kulligeen, laakiin isyiisistaasaa dhib ku keena, ma ogtahay? Marka Jabuuti sax, annaga Jabuuti kala maarmi maayo, taas waa qof oo maaragta taas ka doodaysa ma jirto. Oo laakiin waxa weeyaan xaqa maaragta iska daaya, xaqa dadka maaragta oo kula degan xaqa waa inaas annagu Ciise dad walaalaan, Canfarna dad walaalaan. Marka waxa weeyaan gaaldil gartiisii baa magarad, laakiin xaqa inaan ku dhaqana walaaladeena Ciisaha sax dad walaalaan naha, laakiin si marmar waadna yistiin, annagu Oromaadaana waadna yistiin, waxaad noogu yistiinna ma garanayna. Oo marka maanta alxamdulilah, Ilaahay mooyaan qof bani aadan oon daba soconaynana ma jirto, oo dad dal baan leenahay. Maantana Itoobiyana maanta sidii shalay maaragtay Jabuuti inta waxa wax walbaa lanagu odhan jiray waan ognahay, waxa lanagu odhanin ma jiro. Laakiin maanta walaalkay Etoobiya inta Ilaahay ka sokaysa gacanteena, gacanta Oromada ayay ku jirtaa.
Aadi u soo yaro gaabi, nin baa ku jira xaggan Facebooka isaguna hadle.
Marka Canfarna waa dad walaaladeenna. Dadka Canfarta horta xaqooda hala ilaaliyo. Dadka xaqa sidaan annagu xaqa dadka u ilaalina, bal idinkana xaqa dadka u ilaaliyaan baa leeyahay. Jabuuti waa dad walaaleena, annagu Jabuuti kala maarmi mayno, taas dee maaha. Isaaqna waa dad walaaladeena, wada buusina waa dad walaaladeena. Marka wixii shacabka Soomaalida dhan baa annagu ciil uma qabno, dad walaaladeena. Marka taas inaa la gartaa, cadownin meesha ma jirto, siyaasad baan ka sheegay.
Halkaa war ma ku dheregteen hadda? Sheekadaa ma ku dheregteen? Okay, ku soco inanka Facebook.
Ka hadli karayaa kelmad maan ka hadli karayaa?
Okay, sug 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 sug, nin baa Facebook ku may yara sug, yara sug, waan ku siiyey mar horaan ku siiyey, sug ninkan hadle.
May kelmadii waa yar baan odhanayaa Axmed Bashiiro.
War haye, ku soco wiilka Facebook ma Facebook ku jiro.
Wareere, waxaan ku yidhi anigu bila'aadanku waxbaa la wada hadlaayo, waxbaa la isdhaafsadaa, aaraha baa la isdhaafsadaa.
Sax.
In lagu caayaa waa ceeb, waayo fikir baad qabtaa, xor baad u tahay fikirkaaga. Isaguna fikirka wuxuu meesha u soo galay inuu fikirkiisa ka dhiibto, xor buu u yahay.
Aad iyo aad.
Inaad markaa in lagu caayo, lagu yidhaa dameer baa tahay iyo waa laguu shubtay, dee taasi ma aha wax nin weyni ku hadlo. Ninka hadlayna waxaan u malaynaya codkiisu inuu qof weyn u ekaa.
Waar dameer ma odhane, maaragtay laba weji buu leeyahay.
Waar waar dhegayso, waar dhegayso, waar dhegayso, waaryaa ninka, waaryaa ilka qoran maanu ku dhinaa annagu?
Marna cafo kale Isaaq.
Miyaanu ku caynaa oo ilka qoranay maanu ku dhinaa? Dadka si fikirkaaga u dhiibo.
Hadalkayda ha rogin weli.
Waar fikirkaaga si saxa u dhiibo, fikirkaaga si saxa u dhiibo. Nin weyn baa tahe, siyaasad baa laga hadlayaa, la isma dilaye. Dagaal meesha, waar
Bal suga suga suga.
Soomaali haddii la yahay lagama hadlo.
dhegayso, waar meesha dagaal kama socdo, meesha dagaal kama socdo. Dee horta i dhegayso, Axmed fikirkiisuu dhiibanayaa, adna fikirkaaga dhiibo.
War
Cayda ka saar meesha.
Odayga camalkiisa waa Ciise, aan kuu sheegay, isagu waa Ciise.
War cayda meesha, war cayda meesha ka saar, cayda meesha ka saar. Waxbaa la isweydiiyey, fikir baa la isweydiinayaa, waxaad ka qabtaa un ka hadal. Hebelow sidanaa tahay iyo kanaa lagugu shubtaa iyo kanaad u hadashaa iyo sheekadu meesha ma taallo. Waxa weeyaan fikir baa laga hadlayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti hadlay, waa la kaasaa laga hadlaayey. Ka hadal waxaad ka aaminsan tahay.
Ciisa kaasi Ciisa waa nin Canfar hadda ninkaas maaha, Ciise maaha. Calaykum salaam.
Maya, ha ka hadlo wuxuu aaminsan yahay, ha ka hadlo, wax kasta ha ahaadee, cid kasta ha ahaado.
Muud yar Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anagu wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay dalka Jabuuti hadalladii uu ka hadlay iyaan ka hadlaynay. Ciise maama waxaan ka hadlaynay, Gadabuursina kama na hadlay, Isaaqna kama na hadlay.
Intaasuba ahayd.
Baad dhegeyso, inigaa keenay meesha oo yidhi Ciisaad yaa maaragtay yaad ku xun tahay iyo maxaad tidhi. Anagu qabiil, anigu halkaa iga dhig qabiil. Baad dhegeyso, wixii aan maaragtay hore daadka ku dar. Baad dhegeyso, hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa ka keenay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Jabuuti, inkastuuna daniin laba ahayn oo maaragtay daniin maaragtay la xakumo uu yahay oo dhele leeyahay oonaan waxbaba ka soo qaadayn, hadalladii ku hadlay baan ka hadlaynaa.
30 sanan 30 wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Jabuuti kuma xumin markaa ka hadlay.
weliba wuxuu yidhi Weliba hadalkiisa waxaa ka mid ahaa 30 sano aanu Soomaali sare u haynay, Somaliland sare u haynay.
Aan dhamaysto, eeg, waa runta. Waxaad sheegtay inuusan nin awood lahayn oo waxba go'aamin kara, inuu meel wax fulinayn.
Male waa ya.
ku keenta markaa Bas nin la maamulo oo cidda maamusha aad ogtahay ciday tahay. Anu hadda reer sheegi ma inta halka kula jiro, hal reerna ma hadal qaaday, laakiin siyaasad ahaan cidda hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Ethiopia, hadday Djibouti noqoto, dal ahaan baanu ka hadlaynaa. Adiga og in ninkaasi tallaabo uu qaadi karin, sideed ku keentay fikirka oranayso in Canfar baa ay Somaliland caawinayso iyo aragti noocaas sideed ku keenteen? Waad ogtahay awood male cid aanan.
Canfar baa hee, bal ku soo celi, bal ku soo celi hadalka. Maxaa tiri? Canfar baa hee baa tiri.
Canfar baa Jibiya ay Somaliland caawinayso.
Waa
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Bal beentaad sheegaysa eeg.
War heebta niyo niman yoon eeg, niman waaweynna waad u egtihiin. Hadalka ayaa yidhi ma Axmed Bashiir baa yidhi mise qof kalaa yidhi?
Waa been, waa been weeyaan. Annaga ku wada jirnay, noogu soo galeen meesha.
Hadda adiga maqlaysid?
Bilowgii, bilowgii, bilowgii.
No, anu
No, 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 no.
Wax run aan isu
No, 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 no. Annaga annaga afarinama caawin karto ariyahay.
wixii
Annagu Somaliland baanu ayaana laynaa, afarinama caawin karto.
Waxay Canfar bay mucaawino ka rabtaa.
Xuduudda malihin annagu, maxay nagu caawini?
Canfar maxaa soo geliyey?
Adaa soo geliyey, adaa soo geliyey oo yidhi Jabuuti iyo adun baa soo geliyey meesha.
Annagu ma anaga
Annagaa Jabuuti iskale, Jabuuti Soomaali baa iskale baa tiri.
Idinkoo Canfarta iyo Somaliland aada isugu
No, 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 no.
War Canfar iyo
Somaliland canfar lama laha.
Dhegeyso, soo laba umood
Waar Axmedow, waar Axmedow, waxaad ku tidhahdaa Somaliland canfar lama laha.
Adaa yidhi Soomaali baa iskale Jabuuti oo kolkaasa ku war Soomaali male Jabuuti.
Soomaali male.
Ha ayaan ku yidhi anigu maxaa ayagu
Waa lala leeyahay, ha, waa la wada leeyahay.
Dee waa la wada leeyahay, waxaa la Soomaali iyo Canfar baa wada le.
Ciise waaye, Ciise waaye marka hay Ciise waaye.
War Soomaali iyo Canfar baa wada le, anu Ciise iyo waxaad akhrinaysa ka daa.
Markaa u kala qaybinaysaan.
Ya.
Waxaan ku kala qaybinaya adaa adiguna insanaa dadka kala qaybinaysa.
Yaan kala qaybiy anigu?
Ah, Jabuuti.
Soo koriyey adiga, adigaan ku soo koriyey adigaan.
War Jabuuti yaa le baad yaad i weydiisay, soo maaha?
Markaasaa leedahay dad baad kala qaybinaysay.
War bal dhegeyso, Jabuuti yaa le baad tiisay.
Ilaahay baa soo koray, anu qof ima soo korinine.
War alxamdulilah dhanayo, adigoo dameera lagu rurtaan, lagu rurtaan qof kaa dhignay oon dad ku ekaysiinay oon Soomaali abo kuu bixinay, markaasaad na leedahay.
Aad iyo aad baa madsad saaxiib, halkaa iga bax.
Waar tuur, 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 tuur.
Caydu meesha kama dhex kama socoto. Okay.
Adeer, tuur, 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 tuur.
Dad badan waa
Mastariya ku soco, mastariya, gabadhan mastariya, mastariya.
أحمد بشير، السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
رمضان كريم.
Hay, Ramadaan kariim.
أحمد بشير، dhaggeeffadhu.
Waya.
Sabirko.
Garaaca shaashada ku soo hay tideemi.
أحمد بشير، akkam seeta seeta dhaggeeffadhu.
Waya.
Uummanni isaadha. Ifi bakka akka seera.
War Soomaali ku hadal, aanu kula fahanay, Soomaali ku hadal.
War dhugsugna meesha waa af Soomaaliya, af Canfarna waa lagu hadli sugniyo. Hay otifufi.
Yaa turjumaya markaa, ma adiga?
Anaa turjumaya, adu maxaa rabta?
Isaa fi isaa qadiitutu walitti dire.
Naka anaa
Isaanii akka saree dutaniif quban qabani. Wallahi dadka waan ka yaabee dadkan Ciise la sheegaya.
Hay.
Sidii duqsiga meelkii meel walba kolkaa gasheen ma is ogkiin. Bacdeenna sidii ayga soo halka sii fadhiisanaysin oo tutaysin. Almuhim ummata kana keessaa beektitiititi waan biroo irraa yoo haasoo irra bareedaadha.
Wantuma raasaa jira barnuti karaa Somaliland kan raasaa jira isaanumaatu karaa kana.
Anfar akka Jabuutii taate namayyuu beeka, Jabuutii akka Jabuutii ummata bal'aa guddaan akka qubatu namayyuu beeka. Isaan asii gubbaan lallabanii waan fedhan dachii fi samii walitti dhiitanis waan isaan fidan hin jirtu keessaa waan isaanii keessaa bahe.
Hay.
Akkasiiti waa hedduutu si dabre laakiin.
Hay, maal Maal fa
Ramadaan kana dhufuu dhabdee. Waa hedduu sheersi godha, sheersi godha, wallahi waa hedduu si dabre.
Maal gaar soomana jeetin bar, soomana jeetin bar.
Ramadaana kana soomana soomaneetitiin diliin barbaadu soomaneetiin dhufa jeetiti Ahmad Bashir firraa taa'u jira jedhu firraa si dhiisi.
Ha akkasi.
Sheersi waa hedduu hedduu si dabre, waa hedduu.
Insha Allah.
Khalaas taaf taaf.
Insha Allah raada qabsiin insha Allah.
Waar maxay tidhi?
Shaashada ii garaaca.
Waar inatu maxay?
Ma iska dhaafay tiri nimankana Ciise caytamay waxaa iska dhaafay tiri, maaragtay wax baan meen odhan. War ninka loofka wataa muxuu ahaa? Maxamed iyo M ugu qoran tahay. War magacaagi muxuu ahaa?
Mo, ha Mo.
Axmed Bashiirow.
Ku soco.
Axmed Bashiirow, waan ku salaamayaa.
Aad iyo
Markaan soo qaatay sawirkaygaan bedelay.
Hay.
Ima soo qabatid.
Haye.
Waa saaxiibka Axmed Maxamed weeyaan oo ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday walaal.
Ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Adiga iyo inantaa imika hadlaysay iyo inankaas kale iyo dhammaantiin waan salaamayaa ficil badan. War walaalow, horta waxaa la yidhi cay waa caliyo, haddii lagu caayo, haddii munaafiq lagu sheego, horta qofka qof islaama munaafiq ku sheegaya isagaa walaal qaldan. Maxaa la yidhaha, erey lays yidhaahdana maaha, Ilaahay ogolyahayna maaha.
Hay. Aad iyo aad.
Taa horta waanu kaa raali gelinaynaa. Waxaa lagu caayaana wax kale maaha, waa Somaliland aad xaqeeda sheegaysa eed leedahay.
Inta laga xun yahay waa intaa unbaa laga xun yahay, wax kale maaha, wax laga xun yahay.
Waa intaasoo walaalo, marka iska dulqaado insha Allah.
Maya, anigu wallahi waxay doonayaan hadda ku hadlaan, anigu I don't care, ma anigu I don't care. Waxbaa lagu soo kiraysta, ani cidi kiraysatana ma jirto, walaa Somaliland ima taqaanaba, cid wax siisana ma jirto. Anu hor Ilaahay baa isaga hadla, anigu meesha dan soo fadhiisto, anu xaqa uban ka hadla.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Cid igu shubanaysa iyo iga shubanaysa midna ma jirto.
Nadiifa, qabiilna ma caydid, waxna ma sheegtid, waxaad sheegtaa un war xaqiiqa, alxaqiiqa alcadaala, warkaasun weeyaan walaal waxa lagu waxaad sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay abaal weyn baan ku haynaa. Ala waajib, waxa waajib oo xaqa baad sheegaysaa.